Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa si rasmiya u aqbalay musharaxnimada siyaasi Cabdilaahi Sheekh oo ka sharaxan gobolka Murudijeex. Munaasabad lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ayay cuqaasha, salaadiinta, aqoonyahanka, dhalinyaradii, siyaasiyiinta isku deegaanka iyo musharaxu ku shaaciyeen in wadatashi iyo fikir dheer kadib ay isla qaateen mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed uu isu soo taago kursiga ay ku yeelan doonaan golaha wakiilada oo doorashadeedu sanadkan ay qorsheysan tahay inay qabsoonto. Waxaana si rasmiya u sheegay in xisbigu aqbalay Axmed Cabdidheere oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn, Suldaan Axmed Maxamuud Boos oo ka mid ah salaadiinta beesha musharaxani kasoo jeedo oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay inay deegaan ahaan isku raaceen inuu Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed uu ku matelo doorashada golaha wakiilada, islamarkaasina ay cod iyo cududba la garab taagan yihiin.
Annaga oo nagu marti qaatay halkan xafladda Cabdilaahi xusbiga loogu gudbinayo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Markaa ka suldaan ahaan, suldaanku waa u dambeyn jiray kolleye, haddii dhexdhexaadkii laga siiye, aad baa u mahadsantihiin. Marka sidaa ay beeshu garatay, mar haddaan aniguna suldaankoodii ahay oo labada daamoodba marti aan ahaada Etoobiya aan meeshan la kulmay, sidaa ay beeshu garatay inaad u hirgeliso guddoomiye ayaanu kaa codsanaynaa. Salaamu calaykum.
Xildhibaan hore Ismaaciil Caymis ayaa isaguna shaaca ka qaaday inay ku mideysan yihiin musharaxnimada Cabdilaahi Sheekh oo muddo dheer kasoo mid ahaa saraakiisha dadaalka badan iyo wakhtigaba geliyay xisbiga Kulmiye.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu ku shaacino kuna wareejinno xisbiga Kulmiye musharaxii nooga qaybgelayey golaha wakiilada, musharaxaasoo magaciisu yahay Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed oo ah nin qaymale oo qaayale oo ah nin muddo badanna kusoo jiray howlahan siyaasadda. Aanu isnini markaanu dhinac walba ka eegnay ee reerku isku noqday ee uu eegay ninka maanta naga buuxin karaa inuu yahay xubintaasi golaha wakiilada, dhinac walba, dhinac aqooneed, dhinac walba, waxaanu isla qaadanay inuu noqdo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali ninka nooga tartanka soo socda ee golaha wakiilada ama xubnaha baarlamaanka ee 20-ka xubnood uga tartamaya xisbiga Kulmiye, inuu noqdo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali. Oo kadib markaanu muddo badan ka baaraandegaynay, eegnay, dhinac walba ka eegnay, aanu isla qaadanay si guud iyo si gaarba inuu Cabdilaahi yahay ninka ku habboon booskaa maanta. Waxaanu halkan markaa xisbiga oo uu wakiil ka yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigu ku wareejinaynaa xubintii Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali ee reerkaa ballaadhan ee uu xildhibaan Axmed ka soo sheekeeyey ka soo jeeda, oo aanu dhinac walba markaanu eegnay isla qaadanay inuu yahay ninka ku celcelin maayo xubintaa noo buuxinaya. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, waxaad naga guddoontaa Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali oo aanu doonayno inuu noqdo musharaxaas. Insha Allah waxaan leenahay waxaanu la daba joognaa hiil iyo hoo wixii aanu haynaba inaanu duldhigno. Cod Cabdilaahi iyo cod kaleba ku filanba waanu u haynaa. Waxaanu is leenahay waa codka ugu badan ayuu geli doonaa. Berigii hore deegaanka Faraweyne Axmed Weyne ugu badnaa.
Cabdilaahi in yar markaan ugu daro anna aan sii naaxnaaxiyo, waa nin aqoon-yahana, waa nin sharci yaqaana, waa goobta loo socdaana waa goobtii sharciga lagu unkayey ee dalka looga dhigayey. Runtii waa nin aanu is leenahay waxbuu ka tari.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye mudane Axmed Cabdidheere ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey sida mideysan ay bulshada deegaanka isugu soo raacday musharaxnimada Cabdilaahi Maxamed.
Horta dhammaantiin deegaanka halkan fadhiya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidaanu horeba u sheegnay, xusbiga Kulmiye wuxuu doonayaa in uu helo musharaxiin ka soo baxda xusbiga Kulmiye oo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ah, oo au xulasho wanaagsan dadkii au ummaddu odhan lahayd dad wanaagsan bay soo doorteen, dadka ugu horreeya inay noqdaan baanu jecellay dadka ka soo baxaya. Go'aanka aad maanta noo soo gudbiseen iyo Cabdilaahi ee deegaankanu soo gudbiyey waxaanu idinka guddoomaynaa si aad iyo aad iyo aada u qiimo leh. Waa muddo fara badan baanu ka soo shaqaynaynay annaga runta, annaga laftayadu haddaanu xusbiga nahay, Cabdilaahi xusbiguu ka mid yahay, waa tiir dhexaadyada xusbiga. Guulihii faraha badnaa ee uu xusbigu gaadhay raggii dhallinyarada ahaa ee sharciyada u hayay buu ka mid ahaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu xusbiga nahay inuu noqdo musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex.
Idinkay maanta idinla gudboon tahay sidii aa ninkaa u soo saari lahaydeen. Xildhibaano fara badan aanu hore u qaadanayba halkan fadhiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii soo baxa inay noqdaan ee dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Suldaan, waanu idinka guddoonnay Cabdilaahi, si weyn ayaanu idinka guddoonnay. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidii aan u soo saari lahaydeen. Axmed baa dhameeyey hadalkii codka. Waxaanu idinka rabnaa maalinta ay tiradu dhammaato inuu noqdo Cabdilaahi ragga ugu codka badan leh gobolka Maroodijeex.